Asalaamu calaykum walaalay qaali, meelba adduunka joogtii, soo dhawaada. Walaashiin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta maalinteena waxaa waaye guri hagaajis. Maanta qolkeyga rabaa inaan daaha ka bedelo, wasaqoowi goormee waa daahayga kusoo dhegsan rabaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina quruxda. Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilmahaygana meeshaan ii joogaan, waxaa ka cabsanaya maanta dhan birta inay ku dhacdo, laakiin inay ooyaana diidaya. Maanta dhan qolka ka baxdii dhaho waa buuq kheylo. Waxaan ka xasidaa iska dhaaf, ha kula joogaan. Maanta dhan dharkiyaa wataa, kulli xijaaba la wada wataa, inaa baxaayo umaleeyaan bis. Meeshaana waxaa sameeyay caarcaaradii waxaasaa ka titire, saa ugu titire waa ujeediin, kal iyo laaba meeshaan ugu titire. Marka waa kaas asxaabteeda, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin, commentigiina quruxdana waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Fikrado fiicanaa noo keenteen aniga Ikraaniita. Hal qof markoo wax qabto, maalinba qofka kaleeta qabto. Maanta tookadeeda waaye. Soo maalin kasta wixii aa ku celina isdhahay, maanta adoo qolkii sameynaysa, iska hagaajinaysa, daaha iska bedelaysa, iska gasho. Maalin kasta dugsigiisa u geynaysa, iskuulkiisa u duubaysa, waa daasha camal. Marka maanta waa kaas. Teeda kaleetana maanta Afnaan iyo dugsi mee iskuul mee aadin, way iska qandhaneed. Jawiga rooroob waaye, ilmaha iska xanuunsan, dadka waaweynka hergab wax. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin. Marka waa kana asxaabteeda, daahayga iska xiranaya meeshaan. Maasha Allah, Ilaahay hana barakeeyo, family dhammaystiraa noqono. Cidladii wixii waa ka baxay. Marka ilmaha intuu orod, intuu orod, Ikraa intay wax qabsanayso, videogeeda sameysanaysa, anna keygaa sameysanaan, bar mobile meelaa noqonay. Maasha Allah, family qurux badan, kaaliska arag Ilaahay naga dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay farxadda iyo hanoo dhammaystiro. Sidaan Ilaahay si ka fiican ka rajeynayna insha Allah. Dadka walaalahana waxaan rajeynaya mar walba inaa isgarab istaagtiin. Ma dareemeysid walaalaha qiimo leeyahay ilaa markaa maxaa la dhahaa aa kaligaa noqotid, markaasaa ogaaneysaa. Marka waa kaas. Ani hadda maalmaha waa ogeedeen meeqaa kelinimo aa meeshaan ahay, laakiin alxamdulilah ma dareemi jirin, maadaama oo maxaa la Ilaahay isiiyey saaxiib qalbi wanaagsan oo fiican, iyadoo wax garab iyo walaatnimo iyo wehel isiisay. Laakiin haddana maasha Allah farxadeeda way sii ballaaratay. So waa kaas asxaabteeda, meeshaan Isriin iyo Samiire iyo meeshaan weerar igu hayaan ku dhahay. Anigana howsha adduunka. Maanta waxaa soo kacay, bismillah, liida soo kacay roob dartiis. Nairobi waxaa ku nacay qabow dartiis. Hadda Mombasa inaa ka carar ay haysaa, because dharkii la dhaqo qabow, dharkii dhan shiishiir, si kale dharkii ma qalalayo. Waxaa ku dhahay yaab way u dilay. Ani meel waxaa jeclaa qoraxda markay dharka subaxdii aa soo kacay, dharkeyga hadaa ku warto dhac, qoraxda markay qabato ee qalasho inaa la laabto, waxayga xareysto, guriga dhan qorax qorax, kaal iska arag, mugdi mugdi ma jecli. Marka alxamdulilah, waa kana ugu dambeyn hadal iyo idinku daalinin. Armaajadeeda wixii dharka meesha yaal dhan baan geenaya, aa soo wada bixiy, inaa la laabo, aa totoosiya, xareeyo qolka marka iska hagaajinayo. Marka asxaabteeda waa kaas. Maanta iska raali ahaada, wixii aa awooda idin soo geliyey. Muuqaalo fiican oo jeclaa, laakiin mar walba wixii markaas awoodeeda tahay aa idin la soo wadaagayaa. Marka waa kaas asxaabteeda jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qof walba niyadiisa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Afnaanna waa iga caajisan tahay, igu soo duceeya inuu Ilaahay ii caafiyo, qandha qandha iska heeso. Waa kana alaa xalfa, qolkii sidana usoo kala tuuray, usoo hagaajiyey. Saa waa qurux maano. Meesha carcarada ka titiri wax walba, maasha Allah. Balakoonka waa kana ku dhahay, maanta jawiga khatar, shaahle qaado ama kafeegaaga, balakoonka iska istaag, kaaliska arag waaye. Marka waa kana magaalada dhan, waxaa ku dhahay roob, cirka qurux. Maanta oo kaleeto meesha rabto u lugey kartaa, qorax ma jirto. Jawiga sida kale uu ku fiican yahay, laakiin markii la dhaho dharka iyo waxyaalahaas ilaa ku nacaa. Marka waa kaas asxaabteeda, quruxda adduunka ku dhahay, jawiga inaa iska taagnaata maanta dhan ku qabanayso. Marka alaa xal asxaabteeda, howsheeda dhan markaa isku soo dhameeyey, waxaa soo galay jikada. Basili baa meeshaan kusoo jarjartay iyo basal. Waxaa rabaa inaa kasoo tuuro suugo iyo baasto, kaal iska arag. Aniga baasto sanadkii hal mar ay geliyay YouTube-keygana, hadaa fiirsin channelka aa hoos u raacdin. Kulli bariis le waa, heer baasta mini, reer baasta ma manihi.
Marka maanta baasta, maalin kasta bariis asxaabta u duubeyso maane, baastadooda ugu tuura dhahay. Digsi yaraa dabka soo saartay, ilmaha le u sameynayaa baastada, ma fahanteen? Digsi yaraa dabka soo saartay, baastadeeda kusoo basasha kusoo shubtay, hilibkaa rabaa inaa isku shiilo. Ade suugada waa iska taqaaniin, qof walba iska yaqaana. Teeda kaleeto ana hadda waxaa sameynayo guri walba laga sameynaa, wax idin barayo ma ahan, laakiinse maxaa la dhahaa, anaa waxaa iska jecel inaa idinla wadaago jadwalkeyga siduu yahay, maalinteeda siday ku dhamaatay. Teeda kaleetana gabdhaha walaalay isoo weydiinayaan mishaariyada inta noocuu yahay. Hadda way iga dhammaarataa, markaa soo sameynaya insha Allah fiidiyoyada soo socdaana idinku soo dhex dari doonaa mishaariyadaas. Ilmihiina ku ogaada, ana walaalahay tiin wax idinka maxasdaaya, maadaama oo hooyo walba ay jeceshahay ilmaheeda inay u qurux badnaadaan, maasha Allah, caafimaad fiican Ilaahay u siiyo oo cunto healthy leh ay cunaan. Saas darteeda aa jeclaaday inaa idinla wadaago waxa ani ka faa'iido, idinkana inaa ila faa'iidiina jeclahay. Marka insha Allah markaa soo sameynayo oo soo shiidayo waa idin tusina. Oo soo shiita cunuga hadoo jiro xataa 6 bilooda ku dhahay, hadaa siisid lafaha inay u dhista, qurux kaaliska aragay ka dhigeysaa. Subaxnimo cunug soo kaco, canjeero iyo shaah iyo macsaro la siiyo, wax nacfi ee faa'iido u tareysa malaha. Shaaha sokor leh waaye, canjeeradana bur leh waa, laakiin kan wixii oo maanta oo tabiici ah oo digirta, waxaa ka wadaa wixii tabiici oo natural ah oo cunuga lafihiisu adkeynaysa dhan aa ku shiidanaysaa. Marka insha Allah xabad xabad hadda idinkama gaara, laakiin idoo video ni tusina mid walbo magaceeda iyo screenshot ka qaadanaysiin, waa sawiranaysiin, waa usoo shiidanay, caagooda isku daboolka u shubay. Subaxdii salaadii saddexdooda qaado inta ilmaha haysatid iyo intay kuu cabayaan appetite-kooda yahay aa u shiidanay, waa u karsanaysaa, galaas galaaskooda siisanay, dugsigooda haday kuu aadaan iyo haday guriga kuu joogaanba kaaliska aragaa ku dhahay cunuga maasha Allah waa kuu noqonaa. Haddana markii 4 saac camal la gaaro kadib canjeeradooda iyo shaahooda ama maraqooda ama waxaa sii kartid markaas ama fruitkooda waa siinay. Laakiin already waxaa halkaas bakeeri aa arkaysid waa hayesin 10 xabo canjeero kuu cunaan iyo halkaas bakeeri mishaarida kuu cabaan, halkaas bakeeri aa ka fiican. Marka waa kaas insha Allah, dulqaad yeeshta. Hadda markaa suuqa aadaya insha Allah oo soo sameynayo, ma idinka xasdaa, walaalayatiin ilmaha waa wada dhalnay oo ilmahan waa jecelnahay inay wax noo fiicnaadaan, maasha Allah noo ahaadaan. Marka waa kaas walaalahay, insha Allah idinkama xasdi doono mana idinka hagra doono. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin jiseeyo, ma fahanteen? Marka waa kaas insha Allah. Hadda jaayadii waxaa ku darsan rabaa shiishiida ku darsan rabaa intaan la isku rooti, yaanyo, hilib, wixii dhan markaa isku shiilo, baradhadiisa ku daraa, suugada kaaliska aragay kusoo baxaysaa. Marka waa kaas asxaabteeda qurux badan, channelka channelkiina haddaa ka heshiin subscribe ii dheh, haddaa hore ila joogtin aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkana like ii saara, ma fahanteen? Like waxaa meel fiican idin gaarsiinaysaa. Marka waa kaas asxaabteeda, mar walba dhiirigelintiina muhiim ay ii tahay. Haddaa ka helin xataa meel iska dhig, iska dhig, maxaa la dhahaa, halaas anina faa'iido ii tahay, anigana aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Marka waa kaas asxaabteeda, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Maxaa kala leedihiin? Waxyaalaha hadaa jiraan aa ka heshiin oo kaleeto comment igu soo qora. Next time ani Ikraan waa sameynayna. Ani challenge waa jeclaa inaan sameeyo, laakiin idinka ma jeceshin, because kii oo soo sameynayn ani iyo saaxiibadey Qalanjo ma ka helin, si fiican uma daawanina. Soo ana xasidaa marka asxaabteeda routine maadaama kugu barteen routine-kooda le ku wad, wixii markaas awoodaada ah le samee. Marka waa kaas hadda baradhadii oo kusoo daray, baradhada kasta waa u roonayay maasha Allah, maadaama ilmo ay joogaan, ma fahanteen? Marka waxaan dhanaa isku qasaa, isku soo huurinaa. Meeshaan waxaa ii kusoo shubtay baastadii biyaheeda, cusbo yar aa kusoo darsaday. Marka ugu dambeyn waa kaas hadda baastadii oo soo karsaday, suugadeedana sidaan ay kusoo baxday. Dac waa kaas ay wareerin Allah afaarahan maasha Allah. Ilmahayga waa siistay, way ii seexdeen, kaal iska arag. Aad u mahadsantihiin haddaa inta soo gaartay.